Shiinuhu waxa uu ka faa'iidaystay saaxiibtinimo Hindiya ay dayacday, isagoo helaya boqolaal milyan oo foosto oo ah shidaalka Ruushka oo lagaga iibinayo qiimo macquula, inkastoo Shiinuhu marka horeba uu ahaa ka ugu badan ee iibsada saliidda Ruushka, kadib markii waddamada reer galbeedku cunaqabatayn ay saareen shidaalka Ruushka sannadkii 2022-kii, markaasoo uu ku duulay waddanka ay deriska yihiin ee Ukraine. Hindiya bishii Februari, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku qanciyey inay joojiso shidaalka ay ka soo iibsanayso Ruushka, iyadoo Maraykanku uu u ballan qaaday inuu joojinayo cashuurihii dheeraadka ahaa ee uu ku soo rogay badeecadaha Hindiya ay u iibgeyso Maraykanka. Laakiin waxaan la saadaalin waxa uu ahaa dagaalkii ka bilaabmay dalka Iiraan oo xayiraad ku noqday saliiddii laga dhoofin jiray dalalka ku yaala gobolka Khaliijka Carabta. Ruushka oo Hindiya qiimo jaban kaga iibin jiray saliiddiisa ayaa kadib markii ay ka baxday garabkiisa waxa uu u soo jeediyey in shidaalkiisa ay u baahan tahay ay ku iibsato mid u dhigma qiimaha suuqa ee wakhtigani. Shiinuhu waxa uu helay in ka badan 30 milyan oo foosto toddobaadkani oo laga iibin lahaa dalka Hindiya. Waxaa kaloo Shiinaha intaasi usii dheer in Iiraan ay soo jeedisay in lacagta lagu kala iibsanayo shidaalku ay noqoto ta Shiinaha ee yuan, waana loolan kale oo adag oo soo food saaray suuqyada maaliyadda ee Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.